Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkay, maanta waxaan ku barayaa laba duco. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu baray asxaabtiisa. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaamna markuu dhimanayay oo u geeriyoonayay uu wiilkiisa u baray. Nebigana ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: ina Nuuxan lamaa xadarathu alwafaat. Nuux markii uu dhimanayay oo geeridu ay u timid ayaa wuxuu u yeeray wiilkiisa, yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaase wuxuu ku yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyow, aamuruka biithnatayn, labaan ku amrayaan, kuu dardaarmaya. Waa Nuux calayhi salaam, waa ulul casmi buu ka mid yahay, shantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarraysiiyey ambiyada ka dhex doortay buu ka mid yahay. Waxaana ka sheekaynaya waa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Labadan duco hadda, walaalkayga qaaliga ahu, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadu waasic kaaga dhigaya marka aad ducooyinkan barato, mid Ilaahay arsaaqadu waasic kaaga dhigaya, ta kalena waa furihii jannada. Waa ducooyin cajiiba. Waxaan rabaa inaan kusoo khatmeeyo oon kusoo gebagabeeyo maalmahan qiimaha badan ee sharafta badan ee kulligiin ducooyinka iyo salaadaha iyo wanaagga aad u taagnaydeen. Wuxuu ku yidhi Nuux calayhi salaam: yaa bunay, wiilkaygiyo, aamuruka biithnatayn, labaan ku amrayaa, wa anhaaka can ithnatayn, labana waan kaa reebayaa. Nuux calayhi salaam waa uu dareemay in uu socdo adduunyadan uu ka gadoomi doono markuu noolaa boqolaal sano calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna asagoo ka warramaya waa asaga dhahaya xadiidkan asaga waxaa warinaya Imaamu Dahabi iyo Xaakim iyo keyrkiiba, Sheekh Albaanina silsilada kusoo saxiixiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi Nuux wiilkiisa: yaa bunay, calayka bilaa ilaaha ila Allah. Waa ta koobaad, calayka bilaa ilaaha ila Allah. Wiilkaygiyow, waxaan kugu ogahay laa ilaaha ila Allah. Fa ina asamaawaati sabca, toddobada cir, waalaraadiina sabca, iyo toddobada dhul, toddobada cir iyo toddobada dhul haddii la saaro buu yidhi kafad, haddii la saaro kafad, yacni haddii meel la saaro, haddii laa ilaaha ila Allah meel la saaro, samaawaadka cirarka dhulkana meel la saaro, larajaxat bihinna laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah baahee yaa ka rajaxmaysa oo micnaha ka awood badanaysa buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Haddii la saaro laa ilaha illa Allah meel la saaro, sidoo kalena meel la saaro kafadanna meel la saaro, waxaa ka awood badanaysa laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii laga dhigo cirarka iyo dhulka xalqatan mubhama, haddii laga dhigo dhagax sida kubadoo kale ah, cirka iyo dhulka haddii laisku dhajiyo oo laga dhigo wax kubada oo adag, laqasamat bihinna laa ilaaha ila Allah. Waxaa burburinaysa oo kala jebinaysa oo kala dhambalaysa laa ilaaha ila Allah. Taasi waa maxay? Taasi waa ducadii hore. Waxaan ku dardaarmayaa inaad ku dheganaata laa ilaaha ila Allah. Amaa ducada labaad oo xabiibku sheegay calayhi salatu wasalaam, waxa uu yidhi asagoo ka warinaya Nuux calayhi salaam: wiilkaygii, waxaan kugu ogahay subxaana Allahi wabixamdih. Ducadaa ku celceli, subxaana Allahi wabixamdih, fa inahaa salaatu kullu shay, waa salaada iyo ducada wax makhluuqaad kasta. Wa bihaa yurzaqu alkhalqu kulluh, waxaana lagu arsaaqaa dhammaan makhluuqaadkoo idil, makhluuqaadkoo idil iyo xayawaanaadkoo idil. Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa subxaana Allahi wabixamdih. Subxaana Allah waa maxay? Ilaahay baa ka nasahan jamiicu alcuyuubi waalnuqsaan waalshirk waalnadiir. Ilaahay baa ka nadiifsan oo ka qanisan oo ka weyn dhammaan wixii nuqsaan ahaa. Waa subxaan Allah, ceeb oo dhan buu ka nasahan yahay. Wa bixamdihina waa maxay? Waa Ilaah baad ugu mahadcelinaysaayo dee markaad xamdi la timaado iyo mahadcelin la timaado, Ilaah arsaaqad buu ku siinaya, wuuna kuu ziyaadinaya. Ilahna waa isaga dhahaya: wain min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu bixamdih, makhluuq ma jiro dunidan ku nool. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Makhluuq ma jiro adduunyada hadda aad arkayso, makhluuqaadkan hadda xilligan samarkan soo baxay ee caalamkan ku nooloo idil, waxyaalahan aynu arkayno idil kulligood iyo inta aynan arkayno dhanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqayaa waa subxaana Allahi wa bixamdih. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu macnaha wax u tasbiixsanayaan oo ay ku nasahayaan mahadiisa jala sha'nuhu. Fainahaa salaatu kullu shay wabiha yurzaqu alkhalqu kulluhu buu Nuuxna yidhi, xabiibkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu intaa yidhi kadib ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nuux wuxuu wiilkiisa ku yidhi: labana waan kaa reebayaa, waxaan kaa reebayaa ashirku waalkibr.
Inaad Ilaahay u shariik yeesho. Haddaad doonaysa inaad dunida ku khasaarto, Ilaahay markaad u shariik yeesho ama kibir uu kugu dhaco, labadaa shayna waan kaaga digaya. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, calayka bilaa ilaaha ila Allah, wacalayki wacalayka kamaan adi iyo walaalka waxaan idin dardaarmayaa subxaana Allahi wabixamdih. Waxaana idinkaga tegaya oon idinka reebaya oo idinka nahyinaya sida ambiyadii iga horreysay calayhi salaatu wasalaam, Nuux calayhi salaam iyo maaragtay Maxamed calayhi salaam, hadda idinka sheekeynayay, anna aan ku daba dayanaya oo hadyigooga iyo jidkooda aan taaganahay calayhim asalaatu wasalaam. Labaan idinka digaya oo ah sida ambiyaduba inooga digan calayhi salaatu wasalaam, waa ashirku waalkibr. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaheennan maalmo quruxda Allah ka dhigo, kuwa uu naarta ka xoreeya Allah ka dhigo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan iyagoo jooga uu jeclaaday oo raalli uu ka noqdo cafiye Allah ka dhigo. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.